Markuu soo dhamaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta, oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhaweed aada maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kullankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qeybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.